Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mowduucan gaarka ah. Waxaan ugu jawaabi doonaa su-aalo dhowr oo nooga yimid qaar ka mid a taageerayaasha barta Dunida Ciyaaraha Tube, islamarkaana noogu soo direen qaarkood barta WhatsAppka gaarka ee aniga aan leeyahay, sidoo kale qaarkood Gmailkeena gaarka ee dunidaciyaaraha@gmail.com ugu soo diray, qaarkoodna commentiga hoos kusoo dhiibtay. Islamarkaana waxaan ku dadaali doonaa su-aalahaas inaan uga jawaabno. Sidoo kale su-aalo muhiima oo aad markaas sida ciwaanka aad ka dareemi doontaan, xidigo weyn ilaa iyo 10 su-aalood gaaraya ayayna soo weydiin. Inta markaasi awooddeena ayaan ka jawaabi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noo tadaawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Marka ugu horeysa, Maxamed oo isagu jooga wadanka Switzerland wuxuu leeyahay: waxaad iga warbixisaa Arsenal sidee bay iyagu Champions League markaasi kusoo aadi doonaan xilciyaareedka soo aadan? Maxamed, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa barta Dunida Ciyaaraha Tube sida xiriirka ula sameysay iyo weliba su-aasha markaasi sida iisoo weydiisay. Marka laga hadlayo Arsenal, waxaad ogtahay horta xilciyaareedkan marka laga hadlayo waa ay adag tahay Arsenal inay usoo baxdo, bal mustaxiil ay u dhowdahay, sababtoo ah kulamada ka haray waxay yihiin kuwo aad iyo aad u kooban marka la fiiriyo in ay xilciyaareedka usoo baxday Champions League iyadoo markaasi ciyaartana keliya. Waxaan dhihi karaynaa Arsenal mucjiso ay u baahan tahay inay iyadu kasoo qayb gasho xilciyaareedka Champions League, sababtoo ah xilciyaareedka marka aad fiirisid xaaladda adag ay marayso naadiga kubadda cagta Arsenal, difaac ahaan ay aada u liidato kooxda markaas iyadoo kacdoon qurux badan aysan ku jirin, iyo weliba waqti Liverpool aad ogtahay, naadiga kubadda cagta ee markaa iyadu Man City aad ogtahay, Man United waqti fiican xitaa hadda u bilowday tan iyo bilowga xilli sanadkan marka la fiiriyo waxyaabahaasoo idil, Chelsea iyo weliba hadda meel fiican ku jirta iyo Tottenham xitaa marka laga hadlayo, waxay ku tusinaysaa Arsenal meel ka daciifsan kuwaas inay hadda ka dambeyso, maadaama jadwal kala horeynta ay aada uga dambeyso. Sidaa daraaddeed kooxdu waxay u baahan tahay mucjiso ayaan dhihi karnaa inay usoo baxdo. Waana wax walba iska dhici karayaan, laakiin aad bay u adag tahay. Waxayna ugu soo bixi kartaa keliya xidigaheedu oo inta hartay kulan badiyaan, nasiibkooduna ka sugaan kuwa kale. Inta kulan ee hartay hadday badiyaan kooxdu, islamarkaana kuwa kale fursad way uga heli karayaan, waana iyagu soo bixi karayaan, laakiin mucjiso ayay u baahan tahay. Su-aasha Cabdiraxiim Maxamed oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho ayuu leeyahay: horyaaladii goormay soo noqonayaan? Dabcan marka laga hadlayo horyaalada, maalmo yar ayaa dabcan la filayaa iyaguba ka harayba marka laga hadlayo horyaalada, sababtoo ah waxaanu maqlaynaa saacadii lasoo dhaafay, weliba shalay toole, labadii cisho lasoo dhaafay, kulli waxaanu maqlaynaa in ay wax badan markaas iyagu ay soo kordhayaan oo ku saabsan kubadda cagta. Talyaaniga waad ogeedeen, wuxuu ahaa in markaasi naadiyadiisu uu faray inay tababarka ku noqon karayaan. Waxaa la amray in markaasi ay noqon doonaan kuwa markaasi ka xiran oo taageerayaasha aysan u gudbi karaynin. Bal meelaha qaarkood xitaa waxaa la sheegay sanad inaan lagu markaa taageerayaal aysan geli doonin. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo kale garoonkeeda waxaa la tilmaamay in sanad aysan dhici doonin kooxuhu markaa, iyadoo la arkaya in taageerayaashu ay garoomada geli doonaan. Taana waa markaa saameyn kale oo markaa caalam kubadda cagtu iyadu saameyn ku yeelan doonto marka la fiiriyo, sababtoo dakhli fara badan baa kasoo geli jirta, dhibaato kale ay ku noqon doontaa kooxaha. Sidaas daraaddeed ma dheera ugu yaraan 2 toddobaad kale hadda haddiiba tababarka lagu soo laabto, kadibna waan arki doonaa. Masaladaas keliya waqti bay u baahan tahay. Tababarka haddii lagu soo laabtay, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, ilaa iyo bisha hadda dhalanaysa aakhirkeeda kubadda inay soo noqonayso, haddii masiibo kale aysan dhicin. Waxaan rajaynaynaa kubadda inay soo noqonayso. Marka waa kaga mahad celina Cabdiraxiim oo Muqdisho jooga ayaa su-aashaasna soo weydiiyey. Qof kale oo magaciisa ku sheegay waa gabar, iyaduna waxay ku tiri Sucaad Dayman ayaa la yidhaahdaa: Griezmann muxuu flop ugu noqday kooxda kubadda cagta Barcelona, bay tiri. Aad u mahadsan tahay walaasheen. Marka laga hadlayo su-aashan, in badan ayaan ka jawaabna ayaan filayaa, laakiin haddii aan kaga jawaabo, naadiga kubadda cagta Barcelona sanadihii ugu dambeeyey waxaa jirtay mushkilad guud oo ay qabtay oo ku aadan xidigaheeda marka la fiiriyo in aysan si wanaagsan iyo garoonka gudihiisa ama boosaskii shaqadii ay lahaayeen inaan loo dhiibin. Tusaale, xidigo fara badan ayaan aragnay sanadihii ugu dambeeyey, taasoo saameyn ay ku yeelatay waayahooda ilaa iyo xilciyaareedkooda, taasoo markaa dhibaatooyin kala duwan dhaxal siisay kooxdu. Waxaan ognahay mushkiladda Griezmann oo aad aragteen iyadu haatan in adiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ay ka dhigtay heshiis fashilmay, xidig top ku ahaa nadiga kubadda cagta marka Atletico. Tan Coutinho waan aragnay. Su-aasha jawaabteeda oo fudud waxay tahay booskii uu lahaa xidig aan laga ciyaarsiin. Booska xidig uu lahaa waxay tahay weeryahanka gadaashiisa ayuu Atletico u ciyaari jiray, xidig markaas isagu u noqda qadka dhexe ilaa iyo halkaana si xorriyadiisa uu u helo xidig gadaal ka imanaya. Sidoo kale wuxuu ahaa xidig mar waliba ka shaqaysan jiray xidigaha ka horeeya ayuu ku shaqayn jiray. Marka laga hadlayo xulka, Giroud baa u jooga. Marka laga hadlayo Atletico Madrid, waxaa u jooga xidig lagu magacaabo El Nino Torres hadda jooga, markii dambe hadda Diego Costa ayaa jooga, ka horna Diego Costa ayaa hore u jooga ka hor kadib markii Alnino isagu uu imanaya, Nino Torres ayaan ka hadlayaa. Markii uu Chelsea soo aaday Costana isaga waxaa Torres baa joogay, hadda markii uu Torres baxan Costa baa joogay, hadda Morata ayaa jooga. Marka Joao Felix booskaasi doorka inuu ka khidmeeyo lagu talagalay. Marka su-aasha jawaabteeda halkaa baan kusoo koobaya, su-aaluhuna aad bay u badan yihiin. Manuel Neuer iyo mashaakilkiisa waxaa soo weydiiyey Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa magaalada Borama ee Somaliland." Abada mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Manuel Neuer dabcan naadiga kubadda cagta iyadoo Bayer buu isagu ciyaaraa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray buuq ku saabsan xidiga, saad ogeedeen arrinta heshiiskiisa. Ninkan wuxuu dalbaday, dadka qaar 4 ayay tilmaamayeen, 4 markaasi sano, dadka qaarna 5 sano, laakiin warbaahinta waxay isku raacday 5 sano heshiis inuu dalbaday. Waqti ninkan da'diisu ay 35 kusii dhowdahay, maamulka kooxda kubadda cagta Bayer maysan ogoleyn. Markii hore 2 sano heshiis ayay ka dalbadeen ninka marka la fiiriyo, laakiin waa uu diiday. 5 sano ayuu soo bandhigay. Hadda shanta sano kadib sanad kale bay ku dareen, 3 sano ayaan ku saxiixinaa bay yidhahdeen, laakiin ilaa hadda waa diidan yahay. Taa waxay keentay marka naadiga kubadda cagta marka Bayer madax ka mid ah in warbaahintu xog ay siiyaan, isla markaana warbaahintu ay iyadu ninkan daabacdo xogtiisa ku saabsan, waana wax kasii caraysiiyey xidiga, iyagoo warbaahinta doonaysa markaa, gaar ahaan Xasan Saalax Xamidij oo isagu doonayay in cadaadis uu ku saaro xidigan si ma aragtay ay u noqoto xidig ogolaada. Waayo warbaahinta markay tiraado jamaahiirta kusoo jeestaan uu la yidhaahdo xidigii waa hunguri weyn yahay ama waa markaasi damaciisu aad buu zaa'id u yahay marka uu hadda dalbanayo da-daas uu jiro lacaga fara badan, yacni waxaa weliba lacag markaasi 20 milyan la tilmaamayo sanadkii, waxay tahay saameynteeda midaan sahlanayn. Marka Bayer iyo weliba ninkan arrinta mushaarka ayay qusaysaa, tafaasiisha aan kuu sheegay ayaana markaasi u sababa. Salmaan meesha uu joogo ma uusan soo sheegin, wuxuu yidhi: Salaax iyo weliba Mane yaa u fiican ayuu ka wada, laga yaabaa yaa u fiican kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama yay dooran lahayd naadiga kubadda cagta Madrid, Salaax iyo weliba xidiga lagu magacaabo Sadio Mane? Dabcan hubaal waxa ah, inkastoo Real Madrid maalmihii ugu dambeeyey iyadoo la tilmaamayo inay qaadanayso Salaax, inay rabto Mane, laakiin ani ahaanteyda waxaan u qaadi lahaa Salaax. Ma aha inuu Salaax Mane ka liito Salaax, laakiin Real Madrid iyay u baahan tahay ayaan ka hadlayna. Horena dee barnaamijyana uga sameeyaan rajeynaya, sababtoo ah haddii la geeyo Mane wuxuu ka ciyaarayaa xidig garab oo bidixa, bidixna imisaa jooga? Bidix waxaa jooga xidiga Vinicius Junior, waxaa jooga Hazard, waxaa jooga xidigo kale oo markaa booskaas ka ciyaaraya. Rodrigo xitaa booskaas ayuu ka ciyaaray, inkastoo midigta la ciyaarsiinayo, laakiin midigta ma jirto, midig ma jiro Real Madrid aawe xidig midig oo markaa ka ciyaaraya booskaasi? Gareth Bale iska daa, Gareth Bale waa u dhamaatay waayihiis. Sidaas daraaddeed Salah iyo weliba su-aasha jawaabteeda fudud waxay tahay Salah ayaa ka mudan marka la fiiriyo Real Madrid ee uga baahi badan tahay Real Madrid intii ay qaadan lahayd xidiga Mane, sababtoo Mane xidiga badan baa booskiisa markaa jooga hadda marka la fiiriyo, haddana booska ka ciyaara. Su-aasha kale, qof magaciisa aan soo sheegin laakiin magaciisa kusoo koobay Somali Boy ayaa waxa uu isagu soo weydiiyey su-aal ah: Sane City miyuu ka tegayaa mise uu sii joogayaa? Nadiga kubadda cagta Manchester City xidiga Leroy Sané waxaan dhihi karaynaa mid ka mid a xidigaha ugu halista badan nadigaasi jooga, laakiin mushkiladiisa ku hadda isagoo xidiga ma doonayo in markaa uu sii joogo, sababo dhowr ah hore inaan u sharaxnay ma garan karayo. Laakiin ninka naadiga kubadda cagta markaas iyadu Bayer waxa ugu weyn uu doonayo waxay tahay qiimo ahaan marka la fiiriyo Bayer xidigaha wadankaas kasoo jeeda. Isagu wuxuu doonayaa Bayer marka uu ku biiro ama xidigaha Bayer u ciyaaraba, waxaa hubaala in xulka saameyn ay ku lahaayeen haddii ay noqon lahaayeen casrigii ugu dambeeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay. Hadda dhowaan waxaa jirtay hadal markaas uu isagu lahaa haddii Manuel Neuer, madax ka mid a waxaan filayaa ninka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Bayern Munich, haddii Manuel Neuer laga doorto xidiga Barcelona, waa goolhayaha Barcelona koowaadaan ka hadlayaa, Manuel Neuer da waa wuxuu usoo qabtay Manuel Neuer, laakiin Stegen haddii laga doorto buu yidhi, waxay noqonaysaa xulka xidigaha jooga inaan ka reebanayno. Macnaha waxay ku tusinaysaa Bayer in nooc maaha mug ay ku leedahay ama xidiga miisaan ay ku leedahay. Waatii Löw u jawaabay marka ninka meesha madaxka Joachim, markaasuu ku yidhi xidigaha waxaa waajibka xulka inay iyagu ciyaaraan, adiga markaas maaha mid xukunta. Marka markii dambena cudurdaar uu ka bixiyey. Bayer nooc maa kooxaha kale way kaga awood badan tahay, waan ognahay dhaqaale ahaan iyo weliba ciyaar ahaanba xidigaha ugu badanna Bayer xulka ayay u ciyaaraan. Sidaas daraaddeed nocman waxaa la dareemayaa in saameyn ay ku leedahay Bayern Munich. Sidaas daraaddeed xidig wuxuu doonayaa dalkiis inuu tago, halkan uu kasoo ciyaaro, bey-adaas iyo xidigan uu doonayo marka naadiga waa Bayern Munich waa sababtaas marka isagu uu doonayo xidigan, isla markaana raba saameynta inuu ka faa'iideysto. Su-aasha kale waxay tahay Neymar Junior. Neymar Junior Xidigan dabcan aad garanaysaa Neymar, isagu waxa uu yahay mid markaa aad iyo aad u taqaanaan, laakiin Neymar waxaa adkaan doonta naadiga kubadda cagta Barcelona inay qaadato. Waxaa hubaala, yani shaki ma aha, sababtoo ah saameynta suuqa si aad ujeedaan. Barcelona inuu rabo dood kama taagna, isagu inuu doonayo halka inuu aado, laakiin wax walba waxaad ogaataan saacad kasta inay isbedeli karaan suuqa. Xidiga hadda la tilmaamayo Neymar hadda Barcelona lagu leeyahay, Real Madrid inuu taga agteeda waa iska suuragal. Sababta u tagayana waxay tahay waxaan kubadda cagta waxay tahay wax annaga aan filayn ayaa mar walba iska dhici karaya, iyadoona ay ku xiran tahay keliya waxa waqtigaas la taagan yahay dhaca iyo weliba sida kooxda ay uga jawaab. Tusaale, xidig baa markaas hadda loo saadaalinaya kooxdaas inuu ku biiro, kooxdii kale dalab ka weyn oo ka qiimo badan oo markaas iyo weliba waxyaabo kale uu kaga soocan yahay kooxdana ay dheer tahay ayaa la arkaya. Waxaa dhici karaysa si fudud isagu kooxdaas inuu ugu biiro. Annagoo waxaas ka hadalnay oo dhahnay kooxdaas buu aadaya, waxyaabaha baa la sheegaya. Marka waxay yihiin marka waxyaabo iska fudud oo caalamka kubadda cagtu marka waxyaabo badan oo la saadaalin karay ka dhaca. Aad uad mahadsantihiin. Qaybta koowaad inta ayaan ku joojina, insha Allah qeybaha dambe ayaan markaasi kaga jawaabi doonaa haddii iyadoo Rabbi raalli ka noqdo. Su-aalaha aad qabtaan marka hoos noogu qora si aan uga soo jawaabno mustaqbalka insha Allah. Aad uad mahadsantihiin. Salaam.